Rabbil caalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan haweenka, siyaasiyiinta, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu maanta si shaksiyana waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo dhammaantiin, tolkay, ilmaadeeraday, hablo, haween, hooyooyin. Waad ii hiiliseen runtii, idinkooni arag oo muuqayga aan arag oo magacayga u yaqaana ayaad runtii aad ii hiiliseen, tunka igu qaadeen oo aad i sharafteen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Maanta runtii waxaynu qoraynaa taariikh cusub oo runtii aynu kaga raysano tii hore ayna soo martay. Wax kastoo la bilaabo, wax kasta oo la abuurana, taariikhunbaa ka hadha. Insha Allahu tacaala, 31-ka May waxaynu samayn doonaa taariikh cusub, insha Allah. Waxaan aaminsanahay haddii maanta sidan aynu isugu nimi, aynu gacmaha isu qabsannay, 31-ka May haddii aynu codkeenna bixinno, waan hubaa inaynu guulaysanayno, insha Allahu tacala, haddii Ilaha idhaahdo. Waxyaabaha aniga niyadjabka igu rida runtii aan aada uga damqadeen, uga xumaada, waxa weeyaan xildhibaanada kale, ama Waddani ahaadaan ama Kulmiye ama kuwo kaleba ahaadaan, markaan idhahdo xildhibaan baan ahay sharaxan, aynu isa sii toyneen, yidhaahdaan xageebaad ka soo jeedaan, waxay i weydiiyaan imisaad ku sharaxantihiin maanta, oo macnaheedu tahay ma filimkiinni iyo sheekadiinni ayaynu wadi doontaan mise waad caqliyaysateen maanta? 31-ka May waxaynu waataynu kaga jawaabi doono, insha Allahu tacaala, oonu odhan doono filimkaa iyo taariikhda waanu ka gudubnay, chapter cusub baanu bilownay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xildhibaanada ugu tirada badan ee codka haysata inaanu noqon doono ayaan anigu runtii ku rajo weynahay. Waxaa loo baahan yahay xitaa keena xanuunsanaya maalinta in la soo qaado, garbaha la soo qaado, hal hal cod uunay naga khasaarin. Sheekh Axmed Dayib astaantiisa codayntu waa diin, diinkana waa samir iyo dulqaad iyo maxaan ku dhaha adkaysi iyo samir. Anigana waa 304, insha Allah. Waxaan kale waxaan rabaa in yar inaan idiin sheego. Horta xan yar bay soo gaadho, waxaa lagu yiri reer Cabba ayaa xildhibaanada ugu badan reer Hargeysa soo saara. Arrinkaas waa runta, reer Cabba waa joogaan caawa, ma joogtaan caawa? Waxaa loo baahan yahay inaad go'aan gaadhaan oo soo saartaan annaga, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu golaha deegaanka u sharaxanay macnaheedu waa maxay? Xildhibaan macnaheedaan maanta idin macnaynaya, malaha dad badan ima ogeyn. Xildhibaan macnaheedu waxa weeye, hooyadu waxay leedahay carruur baan korsadaa, waqti ma hayo, Cabdiraxmaan oo adaanu ku aaminay, adaanu codkaaga ku siinay, iskuul hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, wixii xaq aanu leenahay ama dowlad ha noqoto, adigu noo soo qaad, meeshaad doonta ka keen, ama jeebkaaga ka keen ama dowladda ka keen. Macnaheedu xildhibaan waa sidaa weeye. Waxaan aad iyo aad waad ogtihiin inteenaasi isma wada mateli karno. Sistamka dawliga ah aynu samaysanay waxa weeyaan inaad heshaan dad idin matala. Inteenaasi shacabku isma wada matalaan. Waxaynu u ordanaa waxa weeyaan dadkii idin matali lahaa ee maxaan ku dhahdaa dowladda idinku matali lahaa ayaad maanta dooranaysaa, oo macnaheedu waxa weeyaan dad intaa leeg Oo Somaliland dhinac kasta ka dega oon aayahooda ka tasha, runtii waa ayaan daro. Maanta waxaynu u baahanay maanta marka in runtii codku maaha wax kale, waa mustaqbalkaagii. Anuu markaan xildhibaan ahay golaha deegaan ka shaqaynayo, hadday dan guud noqoto iyo hadday arrin kale noqoto, beeshan aan ka soo jeeda aan matalayo laygama daba mari karo. Hadday noqoto dan guudo beer laga jarayo, qofka taagan ee ka jaraya waa aniga. Qofkii waxaan xasuustaa, arrin yar baan ii sheegayaa in magaalada London anoo jooga, markaan dee noo yimaadaan dadku waan soo dhaweynaa. Maalintii aan soo baxayay 26 dhalinyaro ah oo scholarship lagu keenay. Dowladda hoose waxay keentaa injineeriyo qaar, cashuurta difaacu qaar bay keenaan. 26 dhalinyaro aan soo dhaweeyey. Markii aan weydiiyey, "War adigaa tahay reer hebel, war adigaa tahay reer hebel," intaan istaagaan kula, "War kuwa yagi maya." Saddex baa inoogu jiray, waa laga siibay. Saddex ayaa inoogu jiray, waa laga siibay. Haddii maanta aan joogi lahaa, maxaan ku dhahdaa, golaha deegaanka ama Sheekh Axmed Degi joogi lahaa, arrintaasi may dhacdeen. Laakiin ma ogaan kartid. Waxaad og tihiin in lagaga dagaalamay waxbarashada. Bulsho marka la rabo in kor loo qaado, waxaa lagaga bilaabay iskuullada iyo waxbarashada. Waad og tihiin waqooyi ilaa oogo inaan dugsi sare lahayn, dugsi hoose lahayn, oo macnaheedu waxa weeye in dadkaasi ay noqdaan bilaa aqoon, bilaa shaqo noqdaan. Inanka yare aan dugsi sare ka soo bixin, aan khibrad lahayn, markuu Hargeysa yimaado isagoon aqoon wuxuu ku dambeeyaa ama kuuli ama dirdirasho. Taa horta waa laga xidhay. Waxa kaloo inaga xidhan dhaqaalihii baa inaga xidhan. Innagu waxaynu nahay dowlad ku nool. Dowladdu waxay bixisaa kontaraagyo, businessay bixitaa, taasina way naga wada xidhanta, waad ogtihiin. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaanu bedelno, maadaama ood xildhibaana leedihiin idin matala, xuquuqdiina aasaasiga way idinka maqan tahay, hadday iskuul noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, intaba way idinka maqan tahay. Hadalka waan soo koobayaa. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan hortiina joogo oo aan ballan qaadayno aniga Sheekh Axmed Dayiba, insha Allahu tacaala, inaanu ka shaqayn doono horumarka bulshadayada deegaanka, hadday noqoto xuquuq aasaasiya, hadday noqoto mid sharciba, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaad noo soo ducaysaan oo insha Allah guushiina siiyo. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.